الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وعلى ذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى أهله وعلى أزواجه وعلى ذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أدعية النبي صلى الله عليه وآله وسلم جمعها العلامة الشيخ عبد المحسن العباد البدر، رئيس الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة سابقا، والمدرس بالمسجد النبوي الشريف، حفظه الله تعالى. Kitaabkeennii Adciyatu Nnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam baan ku jirnay, ducooyinkii uu rasuulka ku ducaysan jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa min ducaa'ihi waxaa ka mida: Allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika minka laa uxsii hanaa'an calayk anta kama athnayta calaa nafsik. Rawaahu Muslim can Caaisha radia allahu canha. Wa min ducaa'i aw adciyati annabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ducooyinkii rasuulka uu ducaysan jiray, uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah inuu dhihi jiray: Allaahumma innii acuudu, rabbiya waxaan magan geli, biridaaka, raalli ahaanshahaaga ayaa waxaan ka magangelayaa, min sakhatika, caradaada. Ridahaagii baan magan galay oo caradaada inay ugu dhacdaan rabbiyow ka magangelayaa. Wa bimucaafaatika, iyo caafintaada iyo inaad iga badbaadiso iyo badbaadadaada ayaan magan gelayaa. Waxaan ka magangelayaa min cuquubatika, ciqaabtaada iyo cadaabtaadaan ka magangelayaa. Wa acuudu bika, adigaan ku magangeliyo, minka, xaggaaga inay iiga yimaadaan wax dhib ah iyo ciqaab inay iiga timaadaan magangelayaa. Laa uxsii, koobi maayo, hanaa'an calayka, inaan ku ammaano. Ammaantaada ma soo koobi karo, oo haddee si kastoon ku ammaano ammaantaada xaqa ama gaari karo. Anta adiga, kamaa athnayta, anta waxaa tahay Allow, kamaa athnayta, sidaad u ammaantay, calaa nafsika, naftaada aad u ammaantay. Sidaasuu rasuulkeenna ku ducaysan jira: Allaahuma innii acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa bika minka laa uxsii hanaa'an calayk anta kamaa athnayta calaa nafsik. Xadiidkan qisuu lahaa oo Ummuna Caaisha warinaysa. Habeen habeennada ka mid ah ayaa rasuulkay raadisaye, ileen hal meel bay seexan jireen oo hal go' bay hugsan jireen. Kadib way raadisayo way weysay. Markaasay Ummuna Caaisha khaarat, way maseertay. Waxay istiri nafteeda: wal kolley haddee rasuulka sal allahu calay wasalam wuu baxaye, guryihii kale iyo haweenkii kale buu aaday. Markaasay raadisay, markaasay soo degtay meeshay jiiftay. Kadibna waxay aragtay rasuulkoo sujuudsan sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo ducadan akhrinaya: Allaahuma innii acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa bika minka laa uxsii hanaa'an calayk anta kamaa athnayta calaa nafsik. Markaasay tii: Rasuulkii Allow, ana fii waadin wa anta fii waad. Adigana wax baad ka fikiraysaayo cabsidii Ilaahay iyo naxariistiisii, qof tukanayo salaatuleyl ku jiraa tahay. Anigana waxaan ka fikirayey, waxaan islahaa waan masayrayo rasuulka sala allahu calayh wasalam adigoo jiifuu kaa tegaya, haweenkii kale uu aaday. Ducadan markaa sujuuddana waa lagu ducaystaa. Sidoo kale qofka markuu dhammeeyo ducaa'ul qunuutna ducadan inuu kusoo khatimo way sugnaatay. Ducaaul qunuut marka la dhammeeyo inta sugnaatay: Allahuma hdinii fi man hadayt, wacaafinii fi man caafayt, watawallanii fi man tawallayt, Wabaarik lii fiima actayt, waqinii shara maa qadayt, fainaka taqdii walaa yuqdaa calayk, inahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbana watacaalayt. Oo sidoo kale ducadii Cumar uu akhrin jiray radia allahu canhu la akhriyo: Allahuma iyaaka nacbudu walaka nusalli wanasjud wailayka nasca wanaxfid. Aakhirka mar kastoo ducada lasoo kamilayo, ducaau lqunuud in lagu soo kamilo ayaa fiican, oo rasuulka saasuu samayn jiray. Allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik, taasuu kusoo khatimi jiray. Ducada 18aad ee ku ducaysan jiray rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam waxa weeyaan inuu dhihi jiray: Allaahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki ashaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim can Abi Hurayra radia allahu canhu, walafduhu: kana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam yatacawad. Rasuulka wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray oo uu dhihi jiray: Allaahuma inii acuudu bika, Rabbiyo waxaan kaa magangelayaa, Allah waxaan kaa magangeli, min jahdi albalaa, dhibka shiddadiisaan kaa magangelayaa, dhibaatadoo igu badata oo aan ku rafaado, wa daraki shaqaa, iyo khayr laawannimo iyo khayr la'aan inay isoo gaarto oo aan khayr laaween noqdaan Rabbi oo kaa magangelayaa. Wa daraki shaqaa, qof aanan khayr lahayn inaan noqdo oo khayr la'aan oo dhan ay igu soo ururto oo ii timaado ayaan kaa magangeli. Wa suu'i alqadaa, iyo qada xun in la ii xukmiyo si xun aan u dhinto ayaan Rabbiyow kaa magangelayaayo, qadahayga dushayda la saaray inuu noqdo maalan suu'ul khaatima inaan ku dhinto, khaatimo xuma inaan ku dhinto, towbad la'aan inaan ku dhinto, anoon dadkii cafinin inaan geeriyoodo. Wa suu'i alqadaa. Rabbiyow sidoo kale waxaan kaa magangeli wa shamaatati alacdaa, iyo cadowga inay igu farxaan oo ay ugu wiirsadaan oo ay ugu sheekaystaan oo ay yidhaahdaan qofkii hebel ahaa waxa ku dhacay ma maqasheen. Shamaatat alacdaa. Sidaa darteed Nebiyullaahi Muusa waa kan walaalkiisa Haaruun uu lahaa: falaa tushmit biya alacdaa walaa tajcalnii maca alqowmi aldaalimiin. Qaala rabbi ikfir lii waliakhii waadkhilna fii raxmatika wa anta arxamu alraaximiin. Markii nimankii la socday ay sanamka caabudeen oo Nebiyullaahi Muusa oo xanaaqsan uu soo noqday, yajuru ilayhi, garka waa kii qabtay. Kadibna waa kan Haaruun ka baryuu yidhi: falaa tushmit biya alacdaa, cadowga ha igu farx gelinin. Marka cadowga kugu farxo waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka u keena dhib badan, balo badan hadday kugu dhacdana sidoo kale diintaadii baa yaraanaysa. Khayr laawannimona hadday ku timaaddo ama khayr la'aanna cibaadadaadii baa xumaani. Wa suu'i alqadaana waxaa xumaanaya maalan khaatimadaadii ayaa kaa hallaabaysa. Intaasuu rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam ka magangeli jiray. Annagana waa inaan xifdinnaa: Allaahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki ashaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Cadowga kugu farxo markaa Ilaahay waa laga magan galaa. Ayib, xadiidka markaa waa xadiid saxiixa sidaan soo sheegnay. Ducada 19aad rasuulkeenna wuxuu dhihi jiray: Allaahuma ajcal fii qalbii nuura wa fii lisaanii nuura wa fii samcii nuura wa fii basarii nuura wa min fawqii nuura wa min taxtii nuura wa can yamiinii nuura wa can shimaalii nuura wa min bayni yadaya nuura wa min khalfii nuura wajcal fii nafsii nuura wa acdim lii nuura. Taasuu ku ducaysan jiray. Nuur buu Ilaahay weydiisan jiray, ilan Allah subxaanahu wa tacaala nuurka isagaa keena. Allahu nuuru samaawaati waalard.
Qur-aanka sidoo kale waa nuur. Wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Rasuulkeena sal allahu alayh wasalam gurigiisa hadduu ka soo baxo, 25 nuur buu Ilaahay weydiisan jiray iyo wax ka badan inuu Ilaahay uu siiyo, meel kastoo hortiisa ah iyo gadaashiisa iyo korkiisa inuu Ilaahay nuur dhigo. Xadiidkan Albukhaari baa soo saaray wa Muslim can Ibn Cabbaas. Rasuulku wuxuu dhihi jiray: Allaahuma ajcal lii fii qalbii, Ilaahu qalbigayga ii yeel nuuran, nuur Ilaahu ii yeel. Qofka qalbiga hadduu nuur u galana, daacada Ilaahay buu jeclaanaya, macaasidana wuu ka carari. Wa fii lisaanii nuuran, wa fii lisaanii, carabkaygana nuuran Ilaahu nuur ka yeel. Carabkaaga nuur haddii la saarana, qofka khayr buu ku hadlayaa. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay mooye wax kale ku hadli maayo. Kalimat alxaq buu ku hadlayaa, kalimat albaatil ku hadli maayo. Wax Ilaahay farax geliyo ku hadlayaaye, Ilaahay wax carogeliya kuma hadlayo. Ilan lisaankan waa xubnaha Ilaahay uuna siiyey, xubnaha ugu dhibka badan buu ku jiraa. Xubnaha ugu dhaqdhaqaaqa badan ee jirhkeenna ku jira waa carabka weeyaan. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen, carabka intuu dhaqdhaqaaqayo, lugaheenna hadday dhaqdhaqaaqi lahayn, qofka maalintii maba noolaadeenba. Haddii intaasoo kunoo mayl buu jari lahaa, kadibna wuu daciifi lahaa. Carabkaa wax ka dhaqaaq badan male. Axaadiis badan baa soo aroortay oo carabka ka hadlaysa. Kufa calayka haada, rasuulka wuu yidhi, war carabkan ilaali, ma rabtaa janno inaad gasho? Carabkan ilaasho. Xadiid kaloo waxaa soo arooray odhanaya, maalin kasta subax kastoo qorraxda ay soo baxdo, xubnahoo dhan waxay la hadlayaan carabkay la hadlayaan oo ay ehbinayaan oo ay leeyihiin: war hoy carabow, war Ilaahay ka cabso, ittaqi illaaha fiina fa innamaa naxnu bika, ida istaqamta istaqamna wa in icwajajta icwajajna. War carabow, is ilaali, adigan ku raacsannahay, haddaad toosnaato waan toosaynaa, haddaad qalloocatana waan qalloocanaynaaye, Ilaahay nooga cabso. In markaa nuur la weydiisto Ilaahay, wa fii lisaanii nuuran, wa fii samcii, maqalkaygana Ilaahow yeel nuuran, nuur yeel, oo Rabbiyo wax khayra mooye shar yaanan dhegaysanin. Qof baa subaxdii ku kallahaya hees inuu dhegaysto. Waayadii hore haddawaaba qofka wuxuu dhegaysanaya waa la maqli jiray. Maanta headphone baaba soo baxayo, dhallinyaradii iyo gabdhihii waxunbaa dhagaha ugu jira. Waxay dhegaysanaysa iyo wuxuu dhegaysanaya lagama warqabo. Marka haddaad ku ducaysato wa fii samci nuuran, Ilaahow maqalkaygana nuur yeel, waxaad dhegaysan wuxuu Ilaahay raalli ka yahay. Wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn dhegaysan maysid. Heeso iyo gabayo laysku caayayo iyo waxyaabo daran. Wa fii basarii, basarkaygana iyo aragtidaydana Ilaahow yeel. Waa wajcal lii, ogow, oo wajcal fii basarii, basarkaygana Ilaahow yeel nuuran, nuur yeel. Aragtidaadana haddii nuur la yeelo, waxa weeyaan wax fiican mooye wax kale eegi maysid. Haa, dad baa maanta dhan waxaa laga yaabaa ama iyagoo sooman inay fiirsadaan wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Ila zamankii hadda wuu iska hallaabay. Qofka isagoo gurigiisa joogay macaasidii ugu imaanaysaa, keligaaga adigoo aad qof xamanaysaa, waayo telefonkii baad haysataayo, chatting baad samayn. Adigoo keligaaga ah baad wax kasta samaynaysaa. Nacuudu billaahi min dalik. Wa fii basarii, Ilaahu aragtidaydana yeel nuuran, nuur yeel. Wa min fawqii, dushaydana Ilaahow yeel nuuran, nuur yeel. Oo waxaa korkaaga ka imaanaya Ilaahu nuur uu kaaga yimaado, waxa Alle xaggiisa ka imaanaya nuur Rabbow uu noqdo. Wa min taxtii, hoostaydana nuuran Ilaahu nuur yeel. Wax hoostaada ah markaad socotana nuur dhexdiisa inaad ku socoto, meeshaad u socotana nuur inay noqoto. Wa min taxtii. Wa can yamiinii, midigtaydana Ilaahow yeel nuuran, nuur yeel. Wa can shimaalii, bidixdaydana nuuran, nuur Allow yeel. Wa min bayni yadaya, hortaydana nuuran Rabbiyow nuur yeel. Wa min khalfii, gadaashaydana nuuran, nuur Ilaahow yeel.
Oo yaanan liga soo weerarin gadaasha. Gadaasha waa meelaha qofka laga ikhtiyaalo weeyaan, oo cadowga iyo xasidkao dhan dhib oga keensadaane. Waxaad leedahay: Rabbiyo, nuur ii yeel. Wajcal fii nafsii, naftayda Ilaahow yeel, nuuran, nuur yeel. Wa acdim lii, Ilaahow ii weynee, nuuran, nuur ii weynee. Intaasoo dhan buu rasuulkeena sal Allahu alay wasalam weydiisan jiray. Wacadim wa acdim lii nuuran, wacadim lii nuuran, iyadana way sii jirtaa. Allaahuma acطinii nuuran wajcal fii basharii nuuran, fii basharii nuuran, wa fii casabii nuuran, wa fii damii nuuran, wa fii laxmii nuuran. Allaahuma ajcal fii qabrii nuuran, wajcal fii rijlii nuuran, wazidnii nuuran, wazidnii nuuran, wazidnii nuuran, wahab lii nuuran calaa nuur. Waa 25 waaye intaa kale marka lagu daro. Xadiidka wuu dheeraa, ama riwaayad kale waxay dhahaysay: Ilaahow jirkayga nuur yeel, xididadayda Ilaahow nuur yeel, dhiiggayga Ilaahow nuur yeel, qabrigayga Ilaahow nuur yeel, lugahayga Ilaahow nuur yeel, Ilaahow nuur ii ziyaadi, Ilaahow nuur ii wahab lii nuuran calaa nuur, nuur nuur uu dul saaran yahay Ilaahow isii. Xadiidka waxaad ka xifdin kartaan ama ducada Xisnul Muslimkay ku taallaa. Qofka gurigiisa markaad ka soo baxdo oo aad tiraho: Bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi, walaa xawla walaa quwata ila billah, allaahuma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. Kadibaa la akhriyaa tanna guriga marka looga soo baxo, oo salaada siiba marka loo socdo. Haddii suuqa markaad u socoto iyo waxbarashada dugsiga markaad u socoto iyo masaajidka markaad u socoto iyo dhammaan waa isku mid. Marba haddaad soo baxda, Ilaahay 25-ka nuur weydiiso. Allana subxaanahu wa tacaala wax kasta nuur buu kuu dhigay. Cilmigii nuur buu kuu saarayaa, suuqii khayr buu kuu saarayaa iyo nuur buu kuu saaray waxaad ka ganacsanaysay, awlaaddii nuur buu kuu saaray, gurigii nuur buu kuu gelinayaa. Ducadaana waa in la xifdiyaa. Allaahuma inii as'aluka min alkhayri kullih, caajilihi wa aajili, maa calimtu minhu wamaa lam aclam, wa acuudu bika min alshari kulli, caajilihi wa aajili, maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Allahuma inii as'aluka min khayri ma sa'alaka cabduka wanabiyuk, wa acuudu bika min shari ma caada bihi cabduka wanabiyuk. Allahuma inii as'aluka aljannata wama qaraba ilayha min qowlin aw camal, wa acuudu bika min annaari wama qaraba ilayha min qowlin aw camal. Wa as'aluka an tajcala kula ma qadayta كل قضاء قضيته لي خيرا. رواه البخاري بإسناد صحيح عن عائشة. انظر السلسلة الصحيحة للألباني. Rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam ducadan uu ku ducaysan jiray. Ummuna Caaisha waxay leedahay: maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay rasuulka oo aada u ducaystay, duco dheer ducaystay, aada u ducaystay. Markaasaan iray tiri: Rasuulka Allow, aad baad u ducaysatay iyo ducadaas i bar. Markaasuu yidhi: Duca ma ku baraa waxa lagu ducaysoo dhan ka khayr badan oo ka fiican? Ducadaanuu markaa baray. Khayr oo dhan bay sheegaysaa ducadan. Qofkii ku ducayso xifdiya, waxa weeyaan wixii lagu ducaysan lahaayoo dhan wuu kulansaday. Allaahumma allow, innii as'aluka, waxaan ku weydiisan, min alkhayri, khayr kaan ku weydiisanayaa, kullihii, dhammaantiis, khayr oo dhan baan ku weydiisanayaa, kan adduunyada iyo kan aakhirada. Waa la tawkiidiyey, soo ma arkaysid? Caajilihi, kiisa soo degdegaan ku weydiisanayaa, wa aajilihi, iyo kiisa dib dhaca. Khayr oo dhan baan ku weydiisanayaa, adduunyo ee aakhiro, kan soo degdega iyo midka dib dhaca. Hadduu soo degdegana Ilaahu khayr iiga dhig, hadduu dib dhacana Ilaahu khayr iiga dhig. Ilaan qofku waxaa laga yaabaa khayr badan in loo dibdhigo. Nabiyullaahi Yuusuf sida loo imtixaamay waad ogtihiin. Ceel baa lagu riday, waa la iibsaday, xabsi baa la geliyey. Kadibna haddee Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Wakadalika makanna liyuusuf walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiid wallahu gaalibun calaa amrihi. Soomaali waxay dhihi jirtay gadaalsamadii Nebi Yuusuf. Marka khayrka Ilaah inuu kuu dibdhigo inaad weydiisato, hadduu dib noqdana waxa weeyaan oo horeyna lagu imtixaamo, gadaal khayr lagaa siiyo, ajir badan baad ka helaysaa. Marka khayrka kiisa degdega iyo midka dib dhacan ku weydiisanayaa. Maa calimtu minhu, khayrka waxaan ka ogahay, iyo wamaa lam aclam, iyo midkaanan ogaynba, Rabbiyow khayrkan ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika, Rabbiyow waxaan kaa magangeli, min ashari kullihi, shar oo dhan baan kaa magangelayaa, caajilihi kiisa soo degdega iyo wa aajilihi midkiisa dibdhaca, labadaba waan kaa magangelayaa. Shar oo dhan baan kaa magangeli inaan la kulmo oo shar uu igu dhaco. Maa calimtu minhu, sharka xaggiisa waxaan ka ogahay, iyo wamaa lam aclam, waxa aanan ogayn. Dayib, shar oo dhan baad Ilaahay ka magan gashay, khayr oo dhan baad Ilaahay weydiisatay. Bal faqradan kalena fiiri, tan soo socota qofkii ku ducaystaa talow maxaa ka maqan uu qofka uu rajaynayaa? Allaahumma innii as'aluka, Rabbiyo waxaan ku weydiisan, min khayri maa, khayrkii uu sa'alaka ku weydiistay, cabduka addoonkaaga, iyo wa nabiyuka nebigaaga uu ku weydiistay. Wax baa noo haray. Haddaad tiraho Ilaahu khayrkii Nebi Maxamed uu ku weydiistay baan ku weydiisanayaa, hadda waxaa weye jannadii iyo in rafiiqiisii la noqdo oo maciisa la noqdo. Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin. Khayrkii Nebi Maxamed uu ku weydiistay addoonkaaga iyo nebigaaga, ila Nebi Maxamed addoon Ilaahay buu ahaa. Subxaana aladii asraa bicabdihi laylan. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min shari maa, sharkii uu caada ama istacaada, caada uu bihi adiga kaa magangalay, cabduka addoonkaaga iyo wanabiyuka nebigaaga Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wixii shar oo dhan Ilahay uu ka magangalay. Waxaan shalay oo dhan soo akhrinaynay oo allaahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa, allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik. Wixii rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ka magangalayo dhan baad weydiisanaysaa oo shar ah inuu Ilaahay kaa magangeliyo Nebi Maxamed. Allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik wa fujaa'ati niqmatik. Ilaa 25 shayna maalintii rasuulkeena Ilaahay uu ka magangeli jira oo shar ah: indhala-aan, min alsamam waalbukm waalmaskana waalfaqr. 25 shay buu maalintii Ilaahay ka magangeli jiray, 25 nuurna Ilaahay wuu weydiisan jiray. Marka waxaad leedahay wa acuudu bika min shari maa caada bihi cabduka wa nabiyuka Muxamadun sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Allaahumma allow inii as'aluka, waxaan ku weydiisan, aljanna, jannaan ku weydiisanayaa, wamaa qaraba ilayha, iyo jannada waxa ii dhoweeyee ama ii dhoweynaya oo min qowlin hadal ah aw camalin camala ii dhoweynaya. Janno wax ii dhoweeyaan ku weydiisanayaa. Waxyaabaha ugu weyne jannada lagu galo waa qowlu laa ilaaha ila allah. Man qaala laa ilaaha ila allah khaalisan min qalbihi dakhala aljanna. Camal ama qowl, camalka fiican qofkii sameeyana oo sunnada rasuulka ku taagan, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Nolol fiican baa adduunyada la siin, qabriga lagu siinayaa, yowma alqiyaama lagu siinayaa. Ilaahow markan waxaan ku weydiisanaya leeda camal ama qowl jannada ii dhoweeya. Wa acuudu bika, Rabbiya waxaan kaa magangeli, min annaari, naar baan kaa magangelayaa. Allahuma inii as'aluka aljannata wamaa qaraba, jannaan ku weydiisanaya wax ii dhoweeya. Wa acuudu bika min annaari, naar baan kaa magangelayaa, iyo wamaa qaraba ilayha, waxa xaggeeda ii dhoweeya ama ii dhoweynayo, min qowlin hadal ah aw camalin camal ah. Hadallo badanoo waxaa jira rasuulkeenna uu tilmaamay oo uu yidhi dadka ma daneeyaan, Hadal bay ku hadlayaan oo ay fududaysanayaan, kaasoo jahannama meesha ugu dambaysa ku ridaya. Qacar jahannam buu hadalkaas ku tuuraya qofka oo min sakhat illaahi ah. Wax Ilaahay caragelinaya ha isku dayin inaad ku hadasho. Sidoo kale rasuulka wuxuu yidhi, qofku waxaa laga yaabaa kelima inuu ku hadlo laa yulqii lahaa baalan, uusan danaynaynin, ay la fududdahay, oo Ilaahay janno uu markaa ku geliyo. Qowl marka Ilaahay inuu ku waafajiyo naarta kaa badbaadiya, jannadana kuu dhoweeya, inaan Ilaahay weydiisanno inuuna waafajiyo. Wa as'aluka, rabbiyo waxaan ku weydiisan, an tajcala, inaad yeesho, kullamaa kulla qadaa'in, qado kastoo, qadaytahu lii, aad ii xukmiso, xukmi kastood ii xukmiso, iyo alqadaa waalqadar kastood dushayda saarto, an tajcala lii khayran, khayr inaad iiga yeesho. Taana waa duco guudoo Ilaahay la weydiisanayo. Ilaahow, qado kasta ama qadar kasta oo aad ii qadartay khayr iiga yeel. Ducadaana rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam Caaisha ayuu amray inay ku ducaysato. Ummuna Caaisha radia allahu canha, asidiiqa binti Sidiiq, oo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam aada uu u jeclaa, oo ummahaadka mu'miniinta ka mid ah, oo culimmadii saxaabada ku jirtay, ayuu xadiidkaa baray. Annagana waxaa la doonaya inaan xifdinno. Allaahumma bicilmika alghaybi wa qudratika cala alkhalqi axyinii maa calimta alxayaata khayran lii, watawafanii idaa calimta alwafaata khayran lii. Allaahumma inii allaahumma waas'aluka khashyataka fi alghaybi waashahaada, waas'aluka kalimata alxaqi fi alridaa waalqadab, waas'aluka alqasda fi alfaqri waalghinaa, waas'aluka naciiman laa yanfad, waas'aluka qurata caynin laa tanqatic, waas'aluka alridaa bacda alqadaa, waas'aluka barda alcayshi bacda almowt, waas'aluka ladata annadri ilaa wajhik والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. رواه النسائي بإسناد حسن can Camaar ibni Yaasir radia allahu canhuma. Rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam ducadan ayuu ku ducaysan jiray, salaatuleylkuu ku ducaysan jiray. Waa duco sidoo kale mutlaq ah weeyaan oo xilli kasta lagu ducaysan karo. Allaahumma allow, bicilmika alghayb, ghaybka cilmigaad u leedahay dartiis aad og tahay waxa maqan, ogaalka aad og tahay, wa qudratika, iyo awooddaada aad ku leedahay, cala alkhalqi, addoommada aad ku leedahay, baan wax kugu weydiisanayaaye Rabbiyow, axyinii, inoole, maa calimta alxayaata, intaad og tahay nolosha inay khayran lii, khayr ii tahay. Xadiidkan sidoo kale sabab buu lahaa. Rasuulkeenna saxaabada maalin wuxuu ku yidhi, dad wuxuu arkay ama aada u xanuunsan oo jiranoo tamaniyana in nafta laga qaado, mowdka, ama uu maqlaya loo sheegay inay dhintaan. Markaasuu yidhi, qofkiin yuusan mowdka tamaninin oo yuusan odhanin ilaahow nafta iga qaad, ilaahow idil, waa rafaaday. Dadka qaarkii siday yidhaahdaan, qof xanuunsan baa la arkayaa, ilaahow labada daarood midkii u fudud u fududee baa la dhihi. Ama qofkii in la dhibsado sariir siduu u saaran yahay qofkan, annagana waa ku rafaadnaye, waxaa la dhihi ilaahu arrintiisa u fududee. Laakiin ducadan in lagu duceeyaa la rabaa. Dhib hadduu kugu dhaco, dhakhtarka hadduu ku dhaho haddaa waxba kuma harin, oo isbitaal lagaa soo saaro, oo qofka la yidhaahdo guriga ku haaya, sida takhaatiirta fiican qaarkood ay sameeyaan adduunyada, aanan maatalan dadka lacagta aanan ka aruursanaynin, qofka markay arkaan meeshii ugu dambaysay inuu marayo, waxay ku leeyihin waa qofkan guriga ku celiyo, meesha lagu ilaaliyo. Ducadaana loogu ducaynay markaa qofka ama uu ku ducaysanaya. Marmar sidaan u akhrinayo waxaa laga yaabaa Sidaan u xifdiyey inaan marmar u akhriyaa dhici karto, carabka uu igala hormaro. Marka waxaad ku ducaysan: Ilaahow, cilmigaad u leedahay waxa maqan iyo qudrada aad ku leedahay waxaad untay, axyinii maa calimta alxayaata khayran lii, in noolee intaad og tahay, Ilaahay wuu og yahay, noloshaan inay khayr ii leedahay. Ilaan qofka haddii la dibdhigo muslimka ah, khayr unbuu kororsanayaa. Maanta dadka qubuurta ku jira waxay jeclaan lahaayeen in la soo saaro, hal rakaca ay tukadaan keliya ama subxaana Allah ay yidhaahdaan. Sidaa darteed xadiid soomka ku soo aroораyo waxaa jira saxiixa, laba nin baa rasuulka u timid, way islaameen. Labadii nin way islaameen, markiiba jihaad baa la galay. Nin baa markiiba geeriyooday oo jihaadkii ku dhintay, kii kalena sanad buu gadaashiisa noolaa, mar kaluu dhintay. Nin saxaabada ka mid ah riyo ku arkay labadii nin, wuxuu arkay ninkii dambeeyey oo sida caadiga isaga dhintay oo darajadiisa aad ay u sarrayso, aad ay u sarrayso, meel dheer la geeyey, ninkii shahiiday laga kormariyey. Arrintaa wuu ka murgay markaa, ilaan saxaabadu inay ku dhintaan jidka Ilaahay bay jeclaayaan. War ninkii Ilaahay dartii loo dilay miyaa laga saramaray? Haa. War ninka muxuu sameeyey? Ninkan kalena muxuu sameeyey? Aad buu uga murgay. Rasuulku u yimid, wuu weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam: Rasuulka Allow, sidaasaan arkay, riyada ii fasir. Markaasuu yidhi: Ninkan dambe soo soom muusan soomin ninkaa gadaashiis? Haa. 6000 oo salaadan soo muusan tukanin? Haa. Arrintaasuu darajadaa ku helay buu yidhi oo la dibdhigay. Marka qofka haba jiranaadee, haddii uu dib u dhaco cumrigiisii isagoo xanuunsan, haddaa wixii uu samayn jirana waa loo qorayaa, cudurkaa ku dhacayna dembi dhaaf buu u noqonayaa. Ilaan qofka sanadkii salaadaha waajibka haddii la tukado, 6000 oo salaadood baa la tukadaa. 6000 oo salaadood haddaad xisaabtaan, sanad 600, 360 maalmood waxa weeyaan, waxay noqon ilaa 6000 oo salaadood bay u dhowanaysaa qofka inuu tukado. Taana ajir badan baa lagu heli. Marka in la dhaho Ilaahu nafta iga qaad, iyo qofka markuu wax ku dhaco stress inuu dhaho waan isdilayaayo, qofkii la celceliyo. Nin baa shalay wuxuu ugu lahaa, aad u xanuunsanaa, markaasuu yidhi: Waxaan u malaynayaa inaan dhimanaya, I will die, yuu yidhi, soon, waqti dhow baan dhiman doonaa. Markaasaan idhi: War Ilaahay ka cabso, maxaa ku haya? Marka wuxuu yidhi: Wax yar baan dareemayaa xanuuna. Waxaan idhi, qofaan u tilmaamay, waxaan idhi: Qofkaas ma og tahay inta cudur uu ku sabraya uu qabo oo isbitaalka yaalla uu ku samarsan yahay? Markaasuu yidhi: Haa. Dib buu isugu noqday, wuxuu yidhi: Atuubu ila Allahi jala wacala. Watawafanii, Ilaahow i oofso. Sidaa ku ducayso: Ilaahow nafta iga qaado, i oofso. Idaa calimta, haddaad ogaato, waabaad og tahaye, alwafaata, geeridii inay khayran lii, khayr ii tahay. Yaa og haddii nafta diina laga qaado hadda, maxaa lagu degdegi? Qabriga maxaa nooga horreeya? Intaa lagu ducayso. Markaa inaad tidhaho: Ilaahow, haddaad og tahay nolosha inay khayr ii tahayna, ii ziyaadi, geerida hadday ii fiican tahay oo khayr ii tahayna, Ilaahow nafta iga qaad. Markaa allaahumma wa as'aluka, Rabbiya waxaan ku weydiisan, khashyataka, cabsidaadaan ku weydiisanayaa, fi lghaybi, marka la iga maqan yahay oo aan keligay ahay, iyo washahaadati, marka la ila joogo, dadka ila joogaan. Ilaan qof waxaa jira marka laga maqan yahay wax kasta samaynaya keligii markuu yahay, markay dadkan la joogaana aad u malaynayso awliye buubaysu iska dhigaya. Lama rabo saas oo kale. Haa, Ilaahay waxaa la weydiistaa meel kastoo joogto, 1000 qof hadday joogaan iyo keliga haddaad tahay, inaad Ilaahay ka cabsanayso, hadalkaad ku hadlaysay inuu kii yahay, cibaadadii aad samaynaysay inuu kii yahay. Ilaahay inaad ka cabsato markaa marka lagaa maqan yahay, zawjkaaga markuu kaa maqan yahay, inaad maaragta is ilaaliso oo aad salaada tukato oo aad Qur-aanka akhriso. Markuu joogo inaad awliya iska dhigtood, ma aragtay, habeenkii intaad soo booddo, weyse isku tuurto, markaa Qur-aankiina markuu joogo kale aad akhrinayso. Markuu labadaasaan ku weydiisanayaa. Khayru lumuuri maxaa la dhihi jiray? Awsatuhaa. Saasuu ku ducaysan jiray. Wa as'aluka alqasda fi alfaqri waalghinaa. Wa as'aluka, Rabbiya waxaan ku weydiisan, naciiman laa yanfad, naciim iyo barwaaqo aanan dhammaanayn baan ku weydiisanayaa. Suuratu Naxl aayaddii ku jirtay maxay ahayd? Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi Baaq, naciim aanan dhammaanin baan Rabbiyo ku weydiisanayaa. Wa as'aluka, Rabbiya waxaan ku weydiisan qurata caynin, ilga qabowsi oo laa tanqatic, aanan go'aynin. Adduunyada intaan ku noolahay awlaaddayda quratu cayn inuu ii noqdo, zawjkayga quratu cayn inuu ii noqdo, cibaadadii iyo salaaddii quratu cayn inay ii noqoto. Qur-aankana ducada waad garanaysaan, Cibaaduraxmaan maxay ku ducaystaan? Waaladiina yaquuluuna rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Indhaha miday ku qabowsadaan oo markaad aragto baad ku faraxdo, ilmahaagoo qur-aan akhrinaya, iyagoo salaad tukanaya, zawjkaagiio xaqaagii ka soo baxaya, masaajiddii aadaya, Ilaahay baryaya, qaraabadii xiriirinaya. Quratu cayn marka adduunyada inaad ku noolaato. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam quratu cayn waxa uu ahaa salaada ayaa u ahay. Wuxuu indhaha ku qabowsan jiray oo qalbiga ugu qaboobi jiray salaada. Waxyar markuu dareemo oo mushkilo ah, meesha annaga aan iska cabaadayno, telefoon la qaadanay, maanta dhan qofaa la dacweyni, waa la hadlayaa, wuxuu sameeyey ma garani, gurigaan uga soo tegayaa, waxaasuu ugu sameeyey, kaasuu ugu sameeyey, dhibaato. Rasuulkeenna markay ku dhacdo, idaa xasabahu amr, markuu arrin murjiso, salaaddu u degdegi jiray. Yaa Bilaal arixnaa bisalaad buu dhihi jiray. Waa kan dhihi jiray markaa: xubiba ilaya min dunyaakum altiibu waannisaa wa jucilat quratu cayni fi salaa. Adduunyada waxaa laga jeclaysiiyey catarka la marsado ee carafka badan, wax caraf buu jeclaa, waannisaa iyo haweenka, quratu caynna waxaa laiga dhigay salaada. Fircawn islaantiisii waa tii lahayd Aasiya: quratu caynun lii, quratu caynun lii walaka, laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw natakhidahu waladan. Muuse markii lasoo tuuray oo qabsadeenna loo keenay, war midkaan indhahan ku gobadsanayaaye ha iga dilin bay tiri. Sidaasuu Ilaah ku barbaariyey. Ayib, marka Ilaahay hala weydiiso quratu cayn markaa aanan go'aynin. Wa as'aluka qurata caynin, indha qabowsi amba indha gobaadsi bay dhahaane, laa tanqaticu, aanan go'aynin. Wa as'aluka, Rabbiyo waxaan ku weydiisan alridaa, raadi noqosho, bacda alqadaa, qadaha kadib. Ilaahu wixii la ii xukmiyey igu raalligeli. Maalkii baa lagaa qaaday, waa qado weeyaan, raalli inaad noqoto Ilaahay inuu kaa dhigo. Ilmihii baad weysay, raalli Ilaahay inuu kaa dhigo. Zawjkii baad weysay, waalidkii baad weysay, waxyaabaad jeclayd baad weysay. Wa asaluka alridaa bacda alqadaa inaad ku ducaysato. Ilaahow raalli ahaanshaan ku weydiisanaya qadahaada kadib, oo aadan dhihin low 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 iyo waxaan oo dhan waxaana ii keenay. Wa as'aluka, Rabbiya waxaan ku weydiisan barda alcayshi, nolol qabow baan ku weydiisanayaa, bacda almowti, mowtka kadib nolol qabow baan ku weydiisanayaa. Ilan mowtka imtixaan baa kadib la ismarinayaa. Qabrigan maalintii salaad kasta la yidhaah laga magan galo cadaab alqabrigii waa meesha ugu horraysa weeyaan, oo aan Ilaahay weydiisanayno barda alcayshi, nolol qabow inuu na siiyo bacda almowti. Wa as'aluka, Rabbiya waxaan ku weydiisan ladata annadri, aragti macaan baan ku weydiisanayaa oo aan fiiriyo ilaa wajhika, wejigaaga inaan fiiriyo. Haa, nadro aad iyo aad u macaan oo aan wejigaaga eegaan Rabbiyo ku weydiisanayaa. Washawqa, iyo inaan u hiloobo oo aan jeclaysto ilaa liqaa'ika, inaan kula kulmo. Ilan qofkii jeclaystaa Ilaahay inuu la kulmo, Ilaahayna wuu jeclaystaa, Ilaahayna wuu jeclaanayaa. Waman kariha liqaa'a Allahi kariha liqaa'ahu. Qofka nacbaysta Ilaahay inuu la kulmana, Ilaahay wuu nacbaystaa. Washawqa ilaa liqaa'ikan ku weydiisanayaa fii gayri daraa'a, dhib la'aan oo mudira idhiba inaan kula kulmo dhib la'aan baan Rabbiyow oo wejigaaga aan arkaan weydiisanayaa. Walaa fitnatin, Ilaah waxaan kaa magangeli fitno mudillatan mudillatin, i baadiyeysoon ku fidnoobo. Fidnooyinka waa badan yihiine. Allaahumma, Rabbiyow, zayinnaa, nagu qurxi, biziinati aliimaan, iimaanka quruxdiisa Rabbiyow nagu qurxi. Ilan qofkii iimaan la siiyo Iyo sabar la siiyo, samaaxa la siiyo, waxa weeyaan wejigiisana wuu ifayaa, qabrigiisana wuu ifayaa, qiyaamadiisana wuu ifaysaa. Allaahuma zayinna biziinati aliimaan, Ilaahu iimaanka ziinadiisa iyo quruxdiisa nagu qurxi. Wajcalnaa, Ilaahow naga yeel, hudaatan, kuwa la hanuuniyayo, muhtadiina, iyagana dadka sii hanuuniya, Ilaahu naga yeel. Waa duca la yaabal weeyaan in xadiidkan markaa la xifdiyo oo lagu ducaysto, oo axaadiidan aan akhrinayn oo dhan, adciyadan waxa weeyaan ma badno, waa la xifdin karaayo, kor baa laga xifdin karaa, lagu ducaysto markaa. Dayib, ducada 22aad waxa weeyaan rasuulku wuxuu ku ducaysan jiray: Allaahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi ddunya waalaakhira, Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii, Allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii واحفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. رواه أبو داود وغيره بإسناد صحيح can Ibni Cumara radia allahu canhuma. Rasuulka wuxuu ku ducaysan jiray: Allaahumma inii as'aluka, Rabbiyo waxaan ku weydiisanayaa, alcafwa, cafin baan ku weydiisanayaa, Rabbiyo inaad i cafiso oo dunuubtayda aad cafiso oo akhtaadayda aad cafiso, waalcaafiyata, iyo caafimaad baan ku weydiisanayaa iyo nabadgelyo, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo waalaakhira, iyo aakhiro. Adduun iyo aakhiraba cafwi baan Rabbiga ku weydiisanaya iyo caafiya, caafiya inuu Ilaahay ku siiyo, diintaada uu kuu badbaadiyo, maalkaaga uu kuu badbaadiyo, iimaankaaga uu kuu badbaadiyo, qalbigaaga uu kuu badbaadiyo, fahamkaaga Ilahay inuu kuu caafiyo. Allaahuma innii as'aluka, Rabbiya waxaan ku weydiisan, alcafwa, cafin baan ku weydiisanayaa, waalcaafiyata, iyo caafimaad inaad ii siiso, fii diinii, diintayda. Diinta oo laga fidnoobo waa waxyaabaha ugu dhibka badan weeyaan. Addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Diinta waa raasumaali, qabso. Diintoo kaa dayacanta waa khasaaratan ugu weyn weeyaan. Maal aada hesho oo diintaadii kaa dayacanta waxba kuuma tarayso. Ilmahaagii oo nolol fiican aada geliso, guri fiican iyo gaariyaal iyo caafimaad ay helaan, diintoodiina ay baaba'do, adigana diintaadii ku baaba'do, waxba kuu tari mayso. Allaahuma innii asaluka alcafwa waalcaafiya fii diinii, diinteyda ii badbaadi, wa dunyaaya, adduunyadayda ii badbaadi, wa ahlii, ahalkayga Ilaahu caafimaad iyo cafwi iisii, iyo wa maalii, maalkayga. Maxaa harsan? Diin iyo dunya, ahl iyo maal, waa inta adduunyada la haysto. Waa intaaba Ilaahay waxaad weydiisatay inuu cafwi caafiya kuu siiyo. Allaahumma astur, Ilaahow astur, cawraatii, ceebahayga Ilaahow astur. Ducadaa rasuulka wuu badin jiray: Allaahuma astur cawraatii, ceebahayga Ilaahow astur. Ceebahaaga hadday bannaanka yimaadaan, waxa weeyaan waa khalaas weeyaan, ummaddii oo dhan baa ku baran. Been haddii lagugu barto, calaacal iyo nicmo Ilaahay uu ku siiyey, adigu ku siiyey, haddana inaad maalin kasta ashtaka aad la timaaddo oo aad calaacasho, kha'innimo haddii lagugu barto, faasiqnimo haddii lagugu barto, cawradaada bannaanka hadday timaaddo, waxa weeyaan ummaddaas oo dhan waa markhaati weeyaane, ummadda waxaad ka noqoni qofta kooran. Marka Ilaahay inaan weydiisanno allaahuma astur cawraatii, allaahuma astur cawraatii, inaad in badan badiso, Ilaahu cawradayda astur. Badanaa dadka cawradooda iyaga bannaanka lasoo dhigana waxa weeyaan dadka dadka kale dabagala. Qof muslim buu wax ku arkayaa, wuu dabagelayaa, cawradiisii buu markaa faafinayaa, ceebtiisii buu faafinayaa. Weliba qofka sidaas waay, ilmihiisa ma aragtay daroogaday cunaan, berri kuwaagaa cunaya. Islaantan ma taqaanaa? Haa, waa isla wareegto weeyaan, berri adigaa wareegaya ama ilmahaagii baa sidaa noqonaya. Islaantan ma taqaanaa? Cunuga ay haysato aabba ma leh, oo been waxba aynan jirin, aabba male cunuga ay haysato, soo ma aha? Adigana kuwaagii ilmahaagii ama idigaa laga yaaba fidnada inay kugu dhacdo.
Marka cawrada muslimiinta lama raaraaco, adigana Ilaahay cawradaada inuu asturo weydiiso. Allaahuma astur cawraatii wa aamin, Ilaahow iga magangeli, rawcaatii, waxyaabaha aan ka cabsanayana, Ilaahow cabsiyaalkaygana waxyaabaha aan ka cabsanayo iga magangeli. Ilaan qofku waxyaaba badan uu ka cabsanayaa jirta, inuu Ilaahay iyadan ammaankaa siiyo. Waxfadnii, Ilaahow ii xifdi, min bayni yadaya, hortayda Ilaahow xifdi, oo hortayda in ma aragtay dhib la iga geysto Ilaahu xifdi, waa aakhiradaadii weeyaan. Wa min khalfii, gadaashaydana Ilaahu xifdi, haddaad geeriyato ilmihii iyo maalkii aad ka soo tagtay Ilaah inuu kuu xifdiyo. Wa can yamiinii, waa dhinacii khayrkii loo aaday cibaadadii, Ilaah inuu kuu xifdiyo. Wa can shimaalii, dhinaca bidixda, waa shaytaan meeshuu kaa soo gelaya, Ilaahay inuu kuu xifdiyo inaad ka barido. Waxfadnii aad leedahay can shimaali, dhinacayga bidix. Wa min fawqii, Ilaahu ii xifdi, khayrka meeshuu ka imaanayo weeyaan. Shaytaan muxuu ku dhaartay? Uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajiduu akharahum shaakiriin. Ilahay hortiisuu ku dhaaranaya, uu yidhi hor baan kaga iman, gadaal baan kaga iman, midig baan kaga imani, bidix baan kaga imani, qof kuu shukriyana Rabbiyo ma helaysid. Kor muusan dhihin, maxaa yeelay kor Ilaahay baa khayrkao dhan ka keena. Shaytaan kor wuxuu kaa celin kara male, laakiin intaa kale wuu kaa soo geli kulli. Wa acuudu, rabbiya waxaan magangeli, bicadamatika, weynidaadan magangelayaa, an uqtaala, in la ii ikhtiyaalo oo assassination la igu sameeyo, min taxtii, hoostayda, mu'aamara iyo ma aragtay dil deg deg ah, dadka sida hadda lagu sameeyo kale ikhtiyaal. Waxaa la qof isagoo iska socda in la dilo, isagoo gaari saaran in gaarigii lagu dilo isagoon ka warqabino. Ikhtiyaalka marka taasaa la dhahaa. Haa, wa acuudu bicadamatika aan magan gelayaa an uqtaala, in si deg deg ah la ii dilo, min taxtii, hoostayda, anigoon ka warqabin la iga soo boodo. Taana qofka wuu ku ducaysanaya. Ducadaana waa duco khayr badan weeyaanoo rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam uu ku ducaysan jiray. Ducada 23aad oo rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam uu ku ducaysan jiray waxa weeyaan inuu dhihi jiray: Allahuma caalima alghaybi waashahaada, faatira alsamaawaati waalard, raba kuli shayin wamaliika, ashhadu an laa ilaha ila ant, acuudu bika min shari nafsii wa shari shaytaani wa shirki, wa an aqtarifa cala nafsii suu'an aw ajurahu ila muslim, oo ziyaada ku jirta. Rawaahu Tirmidiy wa gayrihi biisnaadin saxiix can Abi Hurayra radia allahu canhu. Ayib, allaahuma caalima alghaybi, allaahuma allow caalima alghaybi, Allaha waxa maqan ogow, wa shahaadati, iyo waxa jooga, faatira asamaawaati waalard, Allaha uumay samaawaadka iyo dhulalkow, rabba kulli shayin, Allaha shay kasta rabbigiisa ahaayo, iyo wa maliikahu, boqorkiisii kii iska lahaa. Ashhadu, waxaan qiri, an laa ilaaha, ilaah inuusan jirin xaq lagu caabudo, ilaa anta, adiga mooye. Acuudu bika, rabbiya waxaan kaa magangeli, min shari nafsii, naftayda sharteeda, wa shari shaytaani, shaytaan baan kaa magangeli, wa shirkihi, shirkigiisa, wa sharakihiina waa la akhriyaa. Shaytaan waxa weeyaan shabaqiisii. Sharagga waxaa la dhahaa malayga shabaqa lagu dabtaa la dhahaa. Marka shaytaan inaan shabaqiisii ku dhaco, qofka hadda maalmahanba waxaa la dhahaa qofka marka dhib la geliya shabaq buu ku dhacay, shabaquu iisoo gala la dhihi, bes waa meeluu ka baxayo male. Marka shaytaan shabaq buu daadinayaa maalintiiye. Ilaahu shirkigiisii uu Ilaah u shariig yeelayay oo dadka ku xambaarayay ama shabaqiisii inaan ku dhaco, macaasidii markaa hogaamiye u noqdo, taasaan kaa magangelaya. Ducadaana rasuulka wuu ku ducaysan jiray. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Allahuma callimna bima yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma. Alxamdu lilahi cala kuli xaal, wnacuudu billahi min xaali ahli annar. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac, wamin qalbin laa yakhshac, wamin nafsin لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وعلى ذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى أهله وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.